Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta qada sharaf magaalada Hargeysa ugu sameeyey wariye Bushaaro Baanday oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Ayaa lagu xukumay muddo hal sano ah kadib xadhigaasi oo ay iibsatay. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, garyaqaan Guuleed Dafac iyo garyaqaanadii kale ee u doodayey. Dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay xoriyatul qowlku iyo warbaahinta madaxa bannaan ee u shaqeysa si xora. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkii hadduu Alla ka dhigo meelaha ka hadlayna waanu ku jiray. Aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan uga xunnahay hadduu Alla ka dhigo tacadiga 90 maalmood iyadoo weliba inan ah ku dhacay. Waxaan uga mahadnaqaynaa garyaqaanadii halkan joogay, Mubaarig hadday tahay, Caraale, Gule Difaac. Shaqo wacan baad qabateen. Shaqo la qabto, shaqada ugu wacan waxaa weeye in xorriyadda qof, xuquuq qof leeyahay. Xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah inuu xorriyaddiisa waxaa weeye si waxaa weeye xorriyaddiisa inuu haysto. Marka xorriyadda laga qaaday inantaa iyo saad u difaacdeen iyo sidii quruxda badneed u difaacdeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shaqo wacan baad qabateen. Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war helnay un maadaamay Bushaare ahayd qof caan ah oo dadku aada u garanayeen. Waxaa ku cusbaa in qof muwaadina oo la xidhay, xilligii la xidhay kadib la baadi doono wixii waxaa weeye maxkamadda la horgeena oo aan kays iyo eed.
Horta anu kiiska lawyer baan ahayne, labadan oday baan ka ahaa, iyagu baan advisor iyo gacanyaro u ahaa. Marka hore guddoomiyaha xisbiga Kaah, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee xisbiga waan uga mahad celinayaa kulankan ay qabteen ee martiqaadka ah ee lagu sharfayo Bushaaro. Bushaaro suxufi weeye. Suxufinimada waxa u dheer waa qof dadka xuquuqdooda u dirirta oo platformka ay haysato ugu adeegsata wixii dhibaato dalka ka jirta iyo dadka wixii wax tabanaya codkooda inay la wadaagto dadweynaha kale reer Somaliland. Ujeeddada weyn ee loogu xidhanaya intaasun bay ahayd. Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshayna ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof maaha, waana kay u dhalatay. Ujeeddadu waxay ahayd in iyada iyo suxufiyiinta kale lagu cabsi geliyo si ay uga baqaan waxay odhanayaan. Waana hubaa oo shaki badan iguma jiro Bushaare iyo suxufiyiinta kale reer Somaliland midkoodna inaanay xadhiggaa cabsi ka qaadayn oo aanay shaqadooda uga gaabinaynin iyagoo.
Sida weyn runtii waxa weeyaan Bushaaro uga difaacay eedaha faraha badan ee baadilkaa uga difaacay, aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo hadday tahay madax iyo hadday tahay dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ummadda Somaliland oo dhan iyo cid kasta oo adduunyada kale ah oo cadaaladda jecelba, sidii runtii ay waxa weeyaan isu berber taageen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa keliyahe uun xadhigga Bushaare ka soo baxaya in qofku marka waxa baadilkaa lagu qabsado in uu ka qaado, ku dallaco oo uu kor usii siyaado. Maanta dawataa Bushaare meel walba saa loo hareero socday oo ummadda Somalilandba soo wada dhaweynayso. Kuwii beenta sameeyey ee yidhi waa qarandumisna, waxa weeye iyagii baa xishoonaya maanta oo meelaha marba ka eegayo, oo markay arkaan dee iyadoo hiiroya dee meelaha ka daawanayo, oo iyagii baa dee gidaaraday marayaan. Runtii waxaanu leenahay, runtii inaad xishootaan dee waad mudantihiin baanu leenahay maanta, oo aad runtii waxa weeye markaad aragtaan ee aad Bushaaro dee sida ummaddeedu usoo dhaweynayso. Waana waxa la iska caadiga ah ee yacni marka la eego adduunyadan aynu joogno, waa waxa quree laisla yaqaano. Cid kasta oo cid baadil ku xidhaa yadaa hoosaysa, ciddaa dulmiga lagu xidhaana way sarraysaa. Bushaaro dulmi baa lagu xidhay, 3 bilood baa dulmi lagu haystay oo si dulmiya loo xidhay. Waxa weeyaan magac baanay ka qaaday iyo maamuus bay ka qaaday Bushaaro. Haddii dee maanta waa mujaahidad, waa mujaahidad weyn weeye, waa mujaahidad ummadeed weeye.
Ile dowladdu markay personality tahay, ashkhaas baa masilaysa, iyana waa la dacweyn karaa, iyana wax way dacweyn karaan, laakiin weli dhaqankaa la dacweyn karo dowladda ma lihin.
Waxaa halkaa ka dhiman waxa weeye garsoorkii ayaan awooddaa lahayn weli. Balaarta garsoorku awooddaa yeesho, cidda xukunka haysa ee markaa takrifalka samaysay iyo ciddii lagu sameeyey laba qof oo siman bay noqonayaan, waana loo garqaadi doonaa. Waana tahay aynu doonay inaynu gaadhno weeyaan. Haddaynu doonayno inaynu nidaam iyo horumar iyo sinaan iyo xuquuqda qofkoo la ilaaliyo la gaadho, taasaa loo socdaa. Ummadduna taa ha ogaato, innaguna aan ogaano. Laakiin wax weeye, hadba qofka afarta booliska haysta lacagteerna maamulayaa, hadduu xarigu wax jeebkiisa ku jira uu noqdo, arrintaas waxay leedahay foojiye gaara, si wada jira ayaana loogu hortegi karaa. Aada iyo aad baan u bogaaday.
Oo dulmi ku xidhan oon sifo sharci ah xorriyaddiisii qaaliga ahayd looga qaaday uun baanu qabannay. Bushaare iyo faamiligeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo. Laba arrimood oo intii kiisku socday, kiis kasta waxbaad ka baranaysa. Marka laba arrimood oo ay Bushaara samaysay na aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Midda koowaad, Bushaara markii ugu horreeyey dee qof qualified ah oo aqoon labay ahayd, waxay tidhi ilaa looyaradaydu joogaan ma hadlayo. Markaa investigationkii iyo su-aalihii la weydiinayay annagoo fadhina ayaa la weydiiyey. Waxaa ku adkaatay dee in sidii dadka loo baaba'san jiray loo baaba'sado, iyadoo iyaduna dhiiran, annaguna aanu leenahay dee arada taa ha weydiina ka daa. Baadhistii dhammaydba kaftan bay deedna iska noqotay. Eedan marka dambe la sameeyey iska wax kale ay haydeen, wixiina inanta la weydiinayey may ku jirin. Taa way adkaysatay. Talabaada ee kale adkaysatayna waxa weeye marka
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weriye Bushaare Baante.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo madaxda sare ee ururka weyn ee Kaah ama xisbiga Kaahba. Waxaan hadda ugu weyn aan u celinaya, Ilaahay ka soko, guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere. Waxaa halkan ku sugan rag iyaguna qiimo badan, xildhibaanadii golaha wakiilada oo dadaal dheer iyaguna ka galay kasoo horjeesiga dulmigii, xaligaygii dulmiga ahaa. Waxaa jooga asxaab kale oo fara badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ururweynaha ka ahaa. Garyaqaanadeydii ayaa halkan fadhiya. Raggaasi runtii waa wada mujaahidiin. Waxaan leeyahay lixlayaal cusub baa tiine, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Wax badan ayaa kiiskayga iska bedelaan lahaa haddii aan garyaqaan Caraale iyo Mubaarak Fallaag iyo Guleed Dafac aanay garabkayga ahayn. Waan idiin mahad celinaya. Waxaan mahad celinayaa cid walba oo dulmiga diiday, tacadiga diiday, kasoo horjeesatay isu awood sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Cid kasta oo cadaalad darra tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta.
Gar iyo gardarraba dowladuhu waxbay u xidhaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay xaq bay dowladdu u leedahay inay xadhig sharci darraa samayso, laakiin way dhacdaa, waayo dowladdu waa bini aadam, waa gefi kartaa. Dadka muwaadiniinta ahina way gefi karaan, way gefi karaan. Bushaaro maaha macsuum, way gefi kartaa. Laakiin waxaa maanta caddaatay eeddii lagu oogay inay Bushaaro beri ka tahay. Dunuub waaweyn baa Bushaaro lagu oogay oo xadhig badan ay ku mutaysan lahayd. Waan ku bogaadinayaa maxkamadda garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayay inuu si cadaalada gartaa u qaaday. Beri baa dhowr iyo siddeetanadii, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga ahayd ee caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay caadada u ahayd, yaa dugsiga sare ee Camuud inama dhiganayay ayaa mudaharaaday. Dabeedna waxaa la xidhay nin la odhan jiray Wayse Cabdi Kabatolo, Ilaahay u naxariisto. Wayse Cabdi Kabatole oo dhowaan geeriyooday.
Waxaa si fiican u garanaya, rag badanna waa garanaya, Mubaarig iyo waa halka xafiiskoodu qareenadan yahay, waa nin kale weeye ee maxkamadda ka soo horjeeda. Waysaa la xidhay, hooyadii baa halkan ka tagtay. Taliyihii booliiska oo Cali la odhan jiray ayay ku tii, "Wariirankaygu muxuu xidhan yahay?" Ila waa beere. Cali, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Gaashaanla saroo booliiskaabuu ahaa, taliyaha qaybta. Cali waxaanu isugu nimi golaha wakiilada 93-kii ayuu ku soo biiray. Waxaa nin reer
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.